Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 13aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa caawa baabka shanaad oo ah baabu lmuraaqaba. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Baabu lmuraaqabati. Hada kani baabu lmuraaqaba, muraaqabadii ayuu u baab yahay. Muraaqaba waxaa la yidhaahdaa shayga inaad la socoto. Muraaqaba asalku waa in aad shayga la socoto oo aada muraaqabayso. Halkaana waxaa loola jeedaa muraaqabada inaad og tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay kula maa taquumu bihi min aqwaalin wa afcaalin wa ictiqaadaat, inaad og tahay wax walbood ku hadlayso, wax walbaad samaynayso, wax walbood ictiqaadsan tahay oo qalbiga aad ku haysaayay in Ilaahay og yahay. Markaad hadlayso inaad muraaqabayso Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad og tahay in Ilaahay kula socdo. Markaa wax samaynayso kadalik, waxaa qalbigaad gelinayso kadalik. Muraaqaba sidaa ayaa loola jeedaa. Marka muraaqabadu waa aqwaashii iyo afcaashii iyo qalbiga wixii ku jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ku muraaqabayso ood ogtahay inuu kula socdo. Qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquumu. Waxaa ka horreeyey watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Allahaa tala saara, Nebi Maxamedow. Aladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina waqtiga taquumu aada istaagayso, wa taqallubaka gadgadoonkaadana arkaya, fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda aada ku gadgadoomayso. Markaad kuwa tukanaya la tukanaysana ku arkaya, Allaha tala saaro. Wa qaala tacaala: wahuwa alle macakum la jirankiina weeye, aynamaa meel alle meeshii kuntum aada ahaataan. Ilaahay waa idinla jiraa, bimacnaa waa idin og yahay wey. Wa qaala tacaala: ina Allaha Allah laa yakhfaa ma qarsoona, calayhi korkiisa shay-un shayna kama qarsoona, fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, iyo walaa fi samaa'i samada dhexdeeda toona. Samada iyo dhulka shay Ilaahay uga qarsoon ma jiro, wax walba waa ogyahay. Wa qaala tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi midkii cimilgal badan weeye, midkii dhabagal badan. Dhabagal ama cimilgal bimacnaa midkii waxaa weeyaan idinka warqaba oo idin og weeyaan. Mirsaadku marka waxaa weeye ruuxii waddadii aada mari jirtay kuu galay, halkaad mari jirtay garanaya, miyaad ka fakan? Maya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midkii dhabagal badan ama cimilgal badan ama ogaansho badan, wax walbaad samaynaysaan idin abaal marinay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaclamu alla wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, ay khiyaanata alacyun, indhaha khiyaanadooda alla waa ogyahay. Wamaa kiina alla waa ogyahay tukhfii ay qarinayso assuduuru laabaha. Laabuhu waxay qarinayaan iyo isha wax eegaysaayey oo si khiyaanaha wax u eegaysaayey Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wal aayaatu aayaduhu filbaabi baabkan dhexdiisa kahiiratun kuwo fara badan weeye, macluumatun oo la yaqaano. Aayaadka tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina arkayo waxaan samaynayna iyo waxaan qalbiga ku hayno, wax walbo samaawaadka iyo dhulka ku jirana Ilaahay og yahay. Hadduu marna arkayo na og yahayna inaan muraaqabayno loo baahan yahay. Aayaadkaasi way fara badan yihiinoo waa la garanayaa, ayuu yidhi sheekhu imaamku raximahu llahu tacaala. Ayb.
Muraaqabada marka maxaan faa'iidoon ka helaynaa? Muraaqabo haddii bini aadamka waxa laga yaaba markii la war Ilaahay muraaqabay, war Ilaahay waa ku arkaya, war qalbiga ogyahay, waxa laga yaabaa inuusan aad u fahminba. Laakiin tusaale waxaa kuugu filan bini aadamka hadduu meel kamera kuugu xiro oo dhaqdhaqaaqooda la socda lagu leeyahay, oo qolkaad seexanaysay iyo gaarigaagii iyo waddadaad maraysay, maxaad u malayn? Waxaa iyo waxaana ha samaynin, waxaa samay lagu yidhaahdo, waxaa iyo waxaa haddaad samayso xabsi baad ku mudan, ganax lacageed baad ku mudan, kada wa kada. Ya maxay kula tahay? Bini aadamku waa toosaya. Keliya gawaarida markay kaxeynaya waxaa lagu leeyahay ruuxii intaa ku kaxeeya, ruuxii waddadaa maraay lacag baa ka goyay. Afrika waxaa laga yaaba inaynan ka jirin, lakiin waddamada dadku waxay ku leeyihiin markii dhowr jeer message kuu soo dhaco oo lacaga lagaa goosto waa toosaysa. Bini aadamkii marka hadduu sidaa kuu muraaqabeeyo oo meel walba wax kuugu xiro, qalad aadan samaynaynin, waxaad u malaynaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu og qalbigaaga wixii ku jira, wax kaleba iska dahay. Marka ruuxu hadduu muraaqabada raaco, waxaa weeyaan cibaadadiisii oo dhan baa toosaysa. Waxa uu ku hadlayaa toosaya, cibaadadii baa toosaysa, qalbiga waxa uu ku hayaa toosaya. Marka waxaa weeyaan waa aad bay u qiimo badan tahay. Axaadiis fara badan oo inoo keeni doonaa sheikhu raximah llahu tacaala. Ayib. Ama alaxaadiid faalawalu, xadiidka koowaad ee baabkan ku imaanaya, can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu nahay kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan ag fadhinay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah rasuulkaan la fadhinay, id markaaba dalaca waxaa soo baxay calaynaa korkanaga waxaa ku soo baxay rajulun nin, annagoo nebiga la fadhina, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaankiisa uu daran yahay, ninkaasoo shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa lama arko calayhi korkiisa atharu safari, safarkii raadkiisiina korkiisa laguma arko, wax raad ah oo safari leeyahayna kama muuqdo. Walaa yacrifuhu ninkaana ma garanayo minaa annaga xaal uu naga mid yahay axadun ruuxna garan maayo. Dayib, ninka cid garanaysana ma laha, safarka raadkiisiina kama muuqdo. Bimacnaa wuxuu ka wadaa Cumar hadduu reer Madiine yahayna annaga cid naga midaa garan lahayd, oo inaan garan weynay waxay daliil u tahay inuusan ahayn reer Madiine. Walaa yacrifuhu mina axad. Hadduusan reer Madiine ahayn oo bannaanka ka yimidna waxaa ka muuqan lahaa safarkii uu soo galay raadkiisii, tiina ma laha. Marka waa cajiib. Xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ninkii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu la fadhiistay. Fa asnada wuxuu tiiriyey ninkii rukbatayhi labadiisii jilbood ayuu ilaa rukbatayhi nebiga labadiisii jilbood ku tiiriyey. Oo wawadaca wuxuu saaray ninkii kafayhi labadiisii gacmood, labadii cumaacunbaa wuxuu saaray calaa fakhidayhi, damiirkaa nebiga u celi, calaa fakhidayhi nebiga labadiisii boodood buu saaray. Riwaayadda Nasaa-i baa caddaynaysa, boodyihiisiiyuu saaray maha, boodyihii nebiguu saaray, riwaayad kalaa caddaynaysa. Wa qaala markaa wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii iiga waran oo ii sheeg can ilislaami, islaamka iiga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alislaamu islaamkii an tashhada inaad qirto weeye an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaah xaq ah inuusan jirin ila allaahu, Allah mooye, wa anna Muxammadan iyo inaad qirto weeye Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam Rasuulullaahi, Allah midkii uu soo diray inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wa tuqiima, inaad oogto weeye, asalaata, salaadii. Wa tu'tiya, iyo inaad siiso, azakaata, sakadiina inaad siiso ciddii mudnayd. Wa tasuuma, iyo inaad soonto weeye, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja, iyo inaad xajiso weeye, albeyta, beytkii inaad u xajiso, u qasdiso ood u qasado, in istatacta, waa haddaad awooddo, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, jid ahaan haddaad u awooddo, haddaad awoodi karto. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, su-aashaa jawaabteedii waad saxday. Facajibnaa, buu yidhi Cumar, waan la yaabnay, lahu, ninkii baan la yaabnay, yas'aluhu, xaal uu weydiinaya nebiga, oo wayusadiquhu, haddana uu u rumaynayo, isagaa weydiinaya, isagaana u rumaynaya. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaanka iiga waran, wax iiga sheeg. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: an tu'mina, inaad aaminto weeye, billaahi, Allah, iyo wa malaa'ikatihi, iyo wa kutubihi, iyo wa rusulihi, iyo walyowmi alaakhiri, iyo wa tu'mina, inaad aaminto weeye, bilqadari, qadarka, wixii Ilaahay qoray, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharkaaba inaad aaminto. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi markaa: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaankii. Qaala, nabi wuxuu yidhi: ixsaanku an tacbud Allaha, Allah inaad caabuddo wey, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, Allah arkaya inaad u caabuddo. Fain lam takun, haddaad tahay, taraahu, mid Allah subxaanahu wa tacaala aanan arkaynin, fain lam takun taraahu, haddaadan Rabbi arkaynin, fainahu Allah yaraaka, isagaa ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, maalinka qiyaamo iyo saacadda iiga waran, waa goorma? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: malmas-uulu, midka la weydiinayo ma ahaanin, canhaa, qiyaamada la weydiinayo, biaclama, mid cilmi badan, min asaa'ili, midka weydiinaya uga cilmi badan muusan ahaan. Kan la weydiinayo iyo kan weydiinayaba waa isku mid, aqoon uma laha. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, waa yahaye iiga waran, can amaaraatiha, calaamadaheeda. Hadday xilligay dhacaysa aydan garanaynin, calaamadaha ka soo horeeya wax iiga sheeg qiyaamada. Qaala, wuxuu yidhi marka laba calaamadood buu u sheegay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontii, rabbatahaa, ay sayidatahaa wey, sayidadeedii waa inay dhasho. Wa an taraa weeye, calaamadeeda waxaa ka mid ah an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwii cagacaddaa, alcuraata, ee qaawanaa, alcaalata, ee waxba aanan haysan ee fuqarada ahaa, ricaa'a ashaa'i, ari raaca ahaa, ariga raacayay, kuwaas waa inaad aragto, yatataawaluuna, iyagoo isugu faanaya, filbunyaani, dhismaha, dhismihii iyagoo ku kala orotamayo isugu faanaya. Uma kadib inalaqa, ninkii waa iska tegey intaa markuu nebiga weydiiyey. Falabidtu, waan nagaaday buu yidhi Cumar, maliyan ay zamanan, wakti baan nagaaday. Waktigaanuna wuxuu ahaa 3 maalmood, riwaayo kala caddays, 3 maalmood baan nagaanay. Uma kadib uu qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, yaa man isaa'ilu, midkii su-aalaha i weydiinaya wuxuu yahay ma garanaysaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa, aclamu, u ogaal badan, iyagaa garanaya. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigu: fa innahu, kaasi, Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, waa idiin yimid Jibriil, yucallimukum, si uu idiin baro, amra diinikum, diintiinna arrinkeeda si uu idiin baro. Rawaahu Muslim. Wa macnaa xadiidkii buu kuu fasiraya marka Imaamu Nawawi wixii adag. Wa macnaa talidu lamatu rabbataha waxaa laga wadaa buu yidhi, haweeneydu addoontii waa inay dhasho sayidadeedii, ay sayidataha baa laga wadaa rabada. Wa macnaahu, macnihiisuna waxaa weeye, an takhura, waa inay bataan, Assaraari, gabdhihii addoommada ahay baa badan, xataa talida, ilaa ay dhasho, alamatu, midii addoonta ahayd, assuriyatu, ee lasoo qafaashay, bintan, gabar bay dhali, lisayidihaa, sayidkeedii bay u dhalaysaa. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhuu dhalayna, fii macna sayidi, sayidkii bay la midtoo la macno tahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, hayru dalika, kaa waxaan ahayna waa la yidhi. Waalcaalatu alfuqaraa'u baa laga wadaa, kuwii baahnaa, fuqarada ah, masaakiinta. Wa qowluhu uu yidhi Cumar maliyan uu yidhina, ay zamanan tawiilan wey, zamanan waqti, tawiilan dheer. Wa kaana dalika, waqtigaana wuxuu ahaa alaaan, saddex buu ahaa, 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu sugay. Ayib, xadiidkan, xadiidu Cumar, culammadu waxay yidhaahdeen waa xadiid aad iyo aad u weyn, u qiimo badan, wuxuuna ka mid yahay axaadiidta diinta islaamku ay ku wareegto. Waxay yidhahdeen culammadu xadiidkani wuxuu kulminayaa diintii oo dhan ayuu xadiidkani kulminayaa. Saa daraaddeed baa xadiidka dhammaadkiisa nebigu wuxuu yidhi: fainahu Jibriilu aataakum, muxuu u yimid? Yucallimukum amra diinikum, diintiinnii buu idin baraya, bimacnaa diintii oo dhan buu idin baraya Jibriil. Waa xadiis diinta oo dhan ka hadlaya. Marka waxay kaloo yidhaahdeen culumta laga hadlay diiniga ah iyo aqoonta diiniga ah dhammaan tarjicu ilaa hada alxadiid, xadiidkan bay u noqon, ama xadiidkaas si toosa uga hadlay ama way hoos imaanayaan, ilaa culammada qaar ay ku magacaabeen xadiidkani Ummu Sunna bay ku magacaabeen. Sida Suurat Alfaatixa ay u tahay Ummu lqur'aan baa xadiidkana waxay uga dhigeen culammadu Ummu Sunna. Waa xadiid marka aad iyo aada u qiimo badan, sharxiisana dee waan iska soo kookoobaynaa mooye, aad buu u dheeriy. Dayib, xadiidkan Cumar bn Khadaab baa warinaya, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay anagoo nebiga la fadhina maalin maalmaha ka mida nin baa nagu soo baxay. Ninkaabuu marka tilmaamo ka bixiyey. Ninka shadiidu bayaadi thiyaab, dharka uu wataayey aad bay u cadcadaayeen, timihiisuna aad bay u madoobaayeen. Halkaa marka waxaa laga qaadan bay dheheen culammadu ruuxu qaabkiisa iyo hay-adiisa inuu qurxiyo. Jibriil uma imaanin nebiga isagoo duluf ah, isagoo quruxsan oo qaabkiisu quruxsan yahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Taa waa laga qaadan qofku inuu hay-adiisa ku dadaalo. Dayib, wuu fadhiistay, markiiba su'aaluu bilaabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey islaamkiibuu wax ka weydiiyey. Islaam waa maxay? Nebigu wuxuu u sheegay shantii tiir. Kow, an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, salaadda inaad ogto, zakadii bixiso, soonkii, xajkii haddaad awooddo. Ayib, intaasaaba warkooda la koobi karin haddii la yidhahdo hala sharaxo. Ayib, sadaqta buu yidhi, run baad sheegtay. Halkaana waxaa laga qaadan bay dheheen culammadu, macallimiintana anfacaya, qof markaa wax weydiiso, ardaygaaga markaa wax weydiiso kuu sheego, hadduu saxo waa inaad dhiirigeliso, waa inaad tirahda baaraka allahu fiik, asabta, axsanta, waad saxday, waad hagaajisay in la yidhaahdo. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa bay dheheen halkaa culammadu qofku inuu shiiqiisa weydiin karo wax isagu u garanayo. Jibriil nebiga isagaa weydiiyey, nebigu markuu jawaabayna wuxuu yidhi waad saxan tahay. Qofku wuxuu yaqaano inuu qof kale weydiin karo, sababku u weydiinayana ay tahay dadka meeshaa jooga inay ka faa'iidaystaan. Ma ahan inuu u weydiinayo wadaadkan meesha wax ka akrinaya bal tijaabi cilmigiisa intuu leegyahay, ama wadaadkan in wadaad kale madaxa loo gelinayo ma ahan oo masalada ka hadlay, ma ahan in khatar noloshiisi loo gelinayo cid kale la tusayo. Waa in uu u weydiiyo in dadka meeshaa jooga ay ka faa'iidaystaan. Ayib, taana waa laga faaidaysta. Dayib, wuxuu kaloo weydiiyey iimaanka. Iimaanku waa maxay? Nebigu iimaanku lix buu ku sheegay. Wuxuu yidhi lixdaa ruuxii xaqiijiyaayey iimaankii buu xaqiijiyey.
Lixdaa mid ka mida ruuxii ka tagana muslimba ma ahanba. Ruuxii lixdaa laga waayey muslim maaha. Shanta hore mid ka mida ruuxii laga waayeyna iimaanba maba lahanba. Waa isku xiran yihiin. Shanta hore ruuxii diidaayey mu'min maaha. Lixdan ruuxii laga waayena muslimba ma ahanba mid ka mid ah. Lixdu maxay yihiin? Kow, an tu'mina billaah, Allah inaad rumayso, biwujuudihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, dhammaan inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana inaad rumayso inay jiraan, khalqi Ilaahay abuuray ay yihiin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. In malaa'igta intii la sheegay iyo shaqaday qabanayaan Ilaahay noo sheegay rumayso. Wa kutubihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan inaad rumayso dhammaan. Wa rusulihi, rusushii Ilaahay soo diroo dhanna inaad rumayso. Mid ka mid hadduu ruuxu ka tago muslim maaha, mu'minna maaha. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana waa inuu rumeeyo. Ruuxii qiyaamo diidaaye mu'min maahan. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka wixii Ilaahay qoray, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharka ah. Kan khayrkaa waad jeceshahay, waxaad jeceshahay haddii aada hesho, iyo waxaad dhibsanayso labadaba inaad aaminto oo aada aaminto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba keeno. Ayb, wuxuu kaloo weydiiyey ixsaankii. Nebigu wuxuu ku jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkay. Waa muraaqabadii baabka lagaga hadlayay wey. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkay. Waxaad suuraysataa maantay bini aadamku hadday Ilaahay arki lahaayeen ayagoo adduunka jooga, og yihiinna in Ilaahay uu daawanayo, may casin lahayn? May, abadan. Laakiin waxay nasiraya waa maxay? Waa maqnaashaha uu ka maqan yahay araggeenna. Waan ognahay inuuna arkaya, laakiin maqnaashaha araggeena uu ka maqan yahay keenaya inaan ku dhiirano in aan muxuu ahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aan caasino. Haddaadan arkaynin, fa inahu isaga ayaa yaraaka, ku arkaya. Bimacnaa wax walbaad samaynayso waxaad u samaysaa in Ilaahay ku og yahay, ku arkayo, sidaa u sameeya. Kadib nebigu waxaa la weydiiyey oo Jibriil nebiga u weydiiyey saacadda goormay dhici. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Halkaana waxaa ku cad qiyaamada xilligay dhacaysaay cid og ma jirto aan Allah ka ahayn, walaa Jibriil walaa Nebi Maxamed, cid kalena warkeeda badaa. Nebigu wuxuu yidhi: adiga aad i weydiinayso iyo adiga i weydiinayaba waan ka simana aqoonteeda, wada garan mayno xilliga ay dhacayso. Laakiin calaamay leedahay qiyaamadu, calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Kuwii yaryara laba ka miduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa waxaa weeyaan an talida alamatu rabbataha, addoontii inay dhasho sayidadeedii. Laba tafsiir baa ugu macquulsan culammadu ay ku fasireen. Tafsiir waa midka Alimaamu Nawawi uu qoray. Waxa weeyaan waxaa laga wadaa aakhiru zamaanka waxaa badan doona gabdhaha addoommada ah. Muslimiintaa duulaya, kadibna gaaladii gabdhahoodii baa lasoo qabsanayaa. Gabdhihii markay addoontu haweeneyda la qaboo kale maaha. Gabadha markay addoon tahay ee lasoo qabto, iyadoo loo nikaaxin oo loo guurin, ruuxii buu xaasaysan karaa. Keliya waxaa laga rabaa istibraa wax la yidhaahdo. Wuxuu iska hubinayaa caloosheedu inay maranta. Hal xayd baa lagu ogaan, hal mar oo dhiig ku dhaco kadib wuu xaasaysanaya. Milkulyamiin baa la dhahaa, wamaa malakat aymaanukum. Haweenaydii markii ninkii sayidka ah uu xaasaysto oo ay ilmo dhasho, ilmaha ay dhashay yuu xukunkuu qaada? Aabbihii wey. Aabbihii maadaama sayid yahay, ilmahana waa sayid. Hooyadiina waa maxay? Waa addoon. Bimacnaa waxaa laga wadaa aakhiru zamaanka jihaad badan baa la geli doonaa, dumar badan oo addoomaa baa la heli doonaa. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad ee culammadu ku fasireen waxaa weye, waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa an talida alamatu rabbataha, bimacnaa waxaa badan doona Alcuquuq fii aakhiri zamaan. Aakhiru zamaanka waxaa badan doona caaqnimada, caasinimadii baa badan, waalidkoo lagu caasiyo. Ilmihii baa marka wuxuu ula dhaqmayaa waalidkiisa sida sayidku addoontiisa ula dhaqmayo, oo waalidkiibuu canaananayaa, waxuu leeyahay ka shaqey guriga, ka shaqey, sida sayidkuba addoontiisa ugu yidhaahdo ii adeeg, ii shaqay, canaanto, sidii oo kale waalidkii lagu noqon oo caasi buu noqonaya iyo caaq. Taana waa lagu fasiray. Calaamadda labaad ee nebigu noo sheegay waa in la arko alxufaat, kuwii cagacaddaa, kabaha aan haysan, alcuraat, qaawanaa, dhar la'aanta ahaa, alcaala, fuqarada ahaa ee baana ee hanti aan haysan, ricaa ashaa'i, ari raaca ahaa, ariga raacayay, in la arko iyagoo yatataawaluuna, ku tartamaya oo isugu faanaya, fi lbunyaani, dhismo, dhismo isugu faanaya. Bimacnaa dadkii reer baadiyaha ahaa magaaladii bay soo geli doonaan, kuwii magaalada joogan ayaa ka hanti badnaan doona, dhismahana iyagaa uga badan doona, iyagaa he uga badan doona. Aakhiru zamaanka waa sida, waana la joogaaba, wax la wada arkayo muuqda wey. Dayib, labada arrimoodba nebigu sheegay macnahoodu waxaa weeyaan bay dheheen culammadu isugu soo aruursanayaan, waa fasaadu nidaami addiini waddunyaa, diinkii iyo adduunyadii baa fasaadaya wey. Markii magaalada dadkii ku dhashay abka ab joogay, mid bannaanka ka yimid oo ari raac ahaayoo qaawnaa kabala-ah uu adduunyadii isaga uga badan yahay, guryihiina isagu dhisayo, bimacnaa adduunyadii isagaa hogaaminaya wey. Isagoo aqoon lahayn ya ayuu adduunkii hogaamin. Dayib, waxaa ka dhalanaya markaa diinkiina inuu fasaado, diinkiina inuu fasaado. Si kale haddii loo dhigo, waxay yidhahdeen culummadu waa isnaadu alumuuri ilaa gayri ahliha, arrimihii in loo dhiibo, xilkii iyo arrimihii ummaddu ay lahaayeen in loo dhiibo cid aan mudnayn. Adduunkii in loo dhiibo midkii ugu jaahilsanaa, adduunkii isagaa ugu adduun badanba. Xilalkii iyo dadkii maamulkoodii waxaa haya midba midkuu ka liitay, kii ugu tuugsanaa, daalimkii been badnaa, xoolaha cunayay, xaaraanta dhacay, ya mooryaankii, kiibaa ummadda u talinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Arrimihii cidaan mudnayn haddii loo dhiibo taladii muslimiinta, adduunyadii, waxaad ogaataa nebigu qiyaamadii baa dhowe, qiyaamada iska sug. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi: laa tanqadi dunya, adduunyadu dhammaan mayso, xataa takuuna cinda lukac ibni lukac. Adduunyadu dhammaan mayso ilaa ay gacanta u gasho dadka kuwii ugu liitay, saa ugu magac badan, saa ugu hanti badan. Waana zamanka maanta aan joogno, dadka ugu hantida badan, ugu magaca dheer waa dadka dadkii ugu liitay. Waa dadka dadka u talinayaay waa kii ugu daalimsanaa, ugu khaa'insanaa, ugu beenta badnaa wey. Macnuhuna wuxuu isugu soo aruursanayaa dadkii wanwanaagsanaana in hoos loo dhigoo la liido, dadkii dadka ugu liitayna kor loo qaado. Culummadii in hoos loo dhigo, odayaashii hoos loo dhigo, dhaqaatiirtii iyo mucallimiintii hoos loo dhigo, laakiin mid tacbaana oo wax aqoona lahayn kor loo qaaday, la wadwadayo, magac buu leeyahay, waa la soo dhoweynayaa, wax ummadda u galayna lama yaqaano. Waa zamanka hadda aan joogno iyo zamano kaloo ka dambeeyo kasii darnaan doono. Maanta dadka ugu magaca dheer adduunka ama ugu hantida badan ama loo yeerana leeyahy kaalay wax noo xayeysiiya, ama qofkii ag istaagaayo isku sawirayo, waa dadka dadka ugu liita. Waay hantidii waxaa loo qaybinayaa oo la siinayaa midkii dadka ugu liitay, soo ma? Waad maqasheen baan filaya, dadka hadda ugu hantida ugu badan la siinaya waa nin kubad laadaya wey oo gaal ah, wax uu galo iyo wuxuu qabta aan la garanay baa lacagta sidaa loogu daldalaya oo la siinaya oo la isku sawiraya oo waxaa weye lasoo dhawaysanaya. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu ilaa ay agteeda tagto lukac ibni lukac, bimacnaa ruuxii dadka ugu liitay oo xataa aadan waxba u dirsan lahayn maanta, kaasaa adduunyadii dhan farta laga saaraya oo la siinaya. Marka waxaa weeyaan nebigaa inoo sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa ina noo wada muuqdaan arrimaha. Xadiidkan waxaan kaloo ka qaadanaynaa Sunnadu waa waxyun min Allah. Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi xagga Allay ka imaatay. Jibriil baa yimi, soo ma aragti? Nebigu wax walbuu sheegay, Jibriil muxuu yidhi? Waa sax, bimacnaa waa waxyi. Qofkii sunnada nebiga diidaayey waxaa weeyaan magacuu doonaba ha sheegtee, muslimba maaha, islaamka maba soo gelinba. Ayb, xadiidka labaad ee baabka, can Abi Darin Jundub bni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Allah iska jir oo ka baq, xayumaa meel alla meeshii kunta aad ahaato, wa atbic raacsii asayi'ata xumaantii, alxasanata wanaaggii raacsii, tamxuhaa way tirtiraysaa, wa khaaliq kula dhaqan annaasa dadkii bikhuluqin dhaqan iyo dabeecad xasanin oo wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waxaa warinaya laba saxaabi. Saxaabiga koowaadi waa Abi Dar, Abi Darin Alghifaariy, Jundub ibni Junaada. Magacaasaa loo badanya inuu yahay magaciisa, waa la isku khilaafay. Abu Dar radia allaahu canhu wuxuu ka mid yahay min asaabiqiin, saxaabadii ugu horeeyey ee nebiga rumeeyey buu ka mid yahay. Waxaa laga doodaa ma qofkii afaraad buu ahaa mise qofkii shanaad? Qofkii shanaad ee nebiga rumeeyey mise qofkii afaraad bay culammadu ka hadlaan. Waxaa kaloo lagu sheegaa Abudar inuu ahaa ruuxii ugu horreeyey salaanta islaamka nebiga ku salaamay. Intuu Kacbada ugu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu salaantaa ku salaamay. Nebigu wuxuu weydiiyey: man anta? Kumaad ahayd? Markaasuu yihi: rajulu min Bani Khifaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimadiibuu u bandhigay, ama ha la yidhaahdo Cali buu ku martiyey, Cali baa nebiga u keenay. Adugu islaamnimadiibuu nebiga u bandhigay, kadibna wuu islaamay Abudar. Ree Makana ma ahayna, ree wuxuu ahaa Khifaar. Khifaarku waa ree waxay degayeen Shaam iyo Maka inta udhexaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi: qoomkaagii u noqo, diintana gaarsii, nimankan ree Makana dhibaatayay ku gaarsiinayna, islaamnimadaada ka qari. Waayo ree Maka ruuxii ka dhashay mooye ruuxa kale markuu diinta qaato waa la ciqaabi jiro, waa la cadaabi jiray. May wuxuu yidhi: wallahi inaanan qarinayn rasuulka Ilaahay, bannaankaan la imaanaya. Meel odayaashu ay joogaan buu tegey, cod dheer buu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Markiiba waxaa la yidhi fitnuu wada, waa lagu goobtay, waa la garaacay ilaa dhulka la dhigay si loo garaacay, radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa soo maray iyadoo la garaacayo Cabaas, markaas wuu gartay. Markaas wuxuu yidhi: weylakum, war ninkaad garaacaysaan ma garanaysaan? Hee, war waa nin reer Bani Khifaar ah, wuxuu ka dhashay, uu ka soo jeedaa halkii ganacsigu inuu mari jiray. Ninkan hadday ogaadaan reerkiisii inaad dhib gaarsiiseen, waxaa weeyaan baahi baad u dhimanaysaa, baabaxaysaa, waxaa laydinka xirayaa waddadii ganacsigu idiin soo marayay. Markiiba faray ka qaadeen, leanna wax kale ma yaqaanaan mugta, adduunyu yaqaanaa gaale. Gaal haddii la yidhaahdo adduunyadii aad heli jirtay waa lagaa goynayaa, ama halkii kuu soo mari jirtay baa la xirayaa, edeb buu yeelan. Laakiin Ilaahay buu rumeeyey iyo war waa marti iyo waxaa ma eegay, faray ka qaadeen. Wuu noqday, waddankiisiibuu ku noqday, dadkiibuu diinta gaarsiiyey, walaalkii, waalidkii waa soo islaameen, dad badan baa soo islaamay. Halkaasuu joogay. Weliba nebigu wuxuu ku yidhi: or waddankaada iska tago, markaan xoogaysto ii imaw. Dadkiisii marka dad islaamay iyo waxay noqdeen dad yidhi: nebigaa sheegaysa markuu xoogaystaan rumaynaynaa, intuu tabar yar yahay ma rumaynayno, laakiin markuu xoogaysto noo soo sheeg, markaasaan rumaynaynaa. Abudar kama qaybgelin dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, Khandaq, intaaba waa maqnaa. Kadib buu yimid marka dagaalkii Axzaab kadib buu yimid. Sidaasay tahay Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ku tirin jiray badriyiintii, saxaabada badriyiinta ee xagga waxsiismada loo dheereeyo, ixtiraamka iyo maamuuska. Cumar Abudar wuxuu ku dari jiray saxaabadii dagaalka Beder ka qayb gashay, waa ka mid yahay buu dhihi jiray. Khilaafadii Abubakar, Cumar, midii Cuthmaan buu waxaa weeye meel la yidhaahdo Rabda uu degay, tuulo la yidhahdo, khilaafadii Cuthmaan, iyadoona ku geeriyooday, radia allaahu canhu wa ardaah.
Nebigu wuxuu u sheegay Abu Dar fadaa'il aad u fara badan buu leeyahay Abu Darin Alghifaari radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa ka mid ah in nebigu yihi: maa adallat alkhadraa walaa aqalat alghabraa min dii laxjatin asdaqa min Abi Dar. U fiirso xadiidka: maa adallat alkhadraa, khadraa waa samada, samo ma haraynin, walaa aqalat alghabraa, dhulna ma xambaarin, min dii laxjatin asdaq wa awfaa min Abi Dar, ruux ka run badan oo ka ballan oofin badan Abu Darin Alghifaari. Riwaayaadka qaar waxay ku dareen uga ekaansho badan Nebiyullaahi Ciisa xagga zuhdiga iyo tawaaduca iyo siduu adduunyada uga tegey. Ruux Nebiyullaahi Ciisa uga eg ma jiro nebiga alayh salat slam Abu Darin Alghifaari. Soo maa garan? Keligiibuu meel nebigu soo markii hore ugu sheegay, meel cidlaabuu keligii ku geeriyooday. Waddadaa la dhigay meydkiisii, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa soo maray oo qaado ku tukaday. Wuxuu ahaa zaahid wanaag badan oo khayr badan. 281 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa radia allaahu canhu wa ardaa. Waxaa kaloo xadiidka warinaya Mucaad ibnu Jabal, mar kale isagana ka hadli doona. Labadaas saxaabi waxay ka wariyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi nebigu: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Nebiga xadiidka wuxuu noogu sheegay saddex dardaaran. Dardaaranka koowaadi: ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel walbaad ahaato Ilaahay ka baq. Taqwadu waa maxay marka? In badan baa la yihahdaa war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqa. Indhageenu way ku badatay, waa iskala qabsanay, wax weyn ba inalamaha laga yaaba. Ya war Ilaahay ka baqa hadduu wadaadku la soo istaago keliya, waxaa laga yaabaa inuu yihahdo wadaadka maxaa ma sheegin. Laakiin taqwa Allahi macnuhu waxaa weeyaan ficlu alawaamir waijtinaab almuxaramaat. Taqwa Allahi waa kaa wixii Ilaahay ku faray inaad la imaato, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka harto ayaa taqwa la yidhahdaa. Ayib, dardaaranka labaad ee nabigu ina siiyey waxaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam: wa atbici asayi'a, xumaantii waxaad raacisaa alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Ilaahay ka baq baa lagu yidhi, wixii lagu faray la imow, wixii lagaa reebayna ka tag. Bini aadam baa ta, waad qaldamaysaa, maxaad samayn? Dardaaranka labaad, xumaan markay kaa dhacdo wanaag raaci. Wanaagga laba mid buu noqon karaa. Wanaagga koowaad, ruuxu markay xumaan ka dhacdo inuu toobad keeno. Toobadu waa min afdali alxasanaat, saa ula soco. Wanaagyada la samaynaya kuwa ugu fadliga badan toobada ka mid a, waan soo marna. Inay fadli badantana waxaa kuugu filan ina Allaha yuxibu altawaabiin, Ilahay baa jecel. Ilahay baa yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Maxaa la helayaa? Lacallakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Ayb, maxaa la helayaa Rabbiow? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii ayaa la heli jannada. Inuu toobad keeno marka waa mid koowaad. Midda labaad, inuusan toobad keenin, laakiin dembi buu galay, kadibna dembigii markuu galay wanaag buu ka dabamariyey, waxbuu sadaqaystay, laba ragcadood buu tukaday, wuu soomay, waa loogu dembi dhaafaya. Laakiin waa dembiyada yaryarka la socya, dembiga weyn toobuu u baahan yahay. Dayib, dembiyada yaryarka in lagu dhaafayo acmaasha wan wanaagsan ee la samaynayana, markii laga soo tago ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, nebigu wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan waa mukafiraatu maa baynahunna. Labadan salaadood intii udhexayso dembiga yarood gashay salaada lagugu dhaafaya bifadli illah. Nebigu wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahuma. Ruuxa markuu cumraysto, cumradan intii udhexaysaba Ilahay kuugu dhaafaya dembi aad gashay. Kaasina waa dardaaranka labaad ee nabigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka saddexaad, labadii hore waxay ku saabsanaayeen mucaamalatu alkhaaliq, Rabbigaa sideed ula dhaqmaysa. Rabbigaa waxaad ula dhaqmi marka hore wuxuu ku faray la imaw, wuxuu kaa reebayna ka tag. Bini aadam baa too qalad hadduu kaa dhaco, hee toobadkeen oo wanaag la imaw. Ayib, makhluuqa kale iyo bini aadamka sideen ula dhaqmaya? Nebigu wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin, dhaqan iyo dabeecad xasanin wanaagsan.
Dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan. Ayib, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan horta maxaa laga wadaa? Haddii la yihahdo war waxaa noo sheegtaa, in badan baa la yihahdaa xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluqi, xusnu lkhuluq horta waa maxay? Ruuxba sibuu u yaqaanaa. Ruux baa wuxuu u yaqaanaa dadkoo la xumeeya dhaqan wanaagsan inta soo ma inuu weji macbuus noqdo wuxuu u arkaa inay fiican tahay. Khuluq iyo dhaqan wanaagsan horta wuxuu ka bilaaban laba arrimood. Labadaa mid kamid haddii la waayaayey, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan maba jiro. Waa maxay labadaa? Koow, dadku in dhibkaaga ay ka nabadgalaan. Dhibkaagee dadka inay ka nabadgalaan. Haddii dhibkaaga laga nabadgeli waayo, ma dhaqan baad haysaa? Ma jiro dhaqan iyo dabeecad. Labo, dadka inaad cafiso. Dadkee inaad cafiso oo wanaaggaagu gaaro. Markii lagu leeyahy dabeecadda wanaagsan, weji furan, dadkoo la soo dhaweeyo, hadal macaan. Hadda waa la isbara howlahaas, dadka waaba la baraaba, iskuullaa looga soo baxaa, soo ma? Dadka si loo soo dhaweeyo howlaha. Laakiin labada arrimood ee khuluq, dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan ugu horeeyo, dhibkaada dadka ka ilaali. Dadku waa bini aadamoo dee malaa'ig maahana, qalad bay kaa gelayaan, cafi. Haddii markii saa lagu taabta baad leedahay, may see laii taabtayba, sidee waxaa lai oran karaa, oo tiraado maba cafinayo ani qofkii qalad iga gala maba cafiyaba. Man anta? Ya adu horta yaa tahay? Bini aadam baa tahay, rabbigii dembi ka gelaya maalin walba iyo xilli walba, waajibaadka Ilaahay ka gaabinaya. Dadka inaad cafido, wanaaggaagu uu gaaro, dhibkaagana ay ka nabadgalaan. Dayb, dee khuluqa wanaagsanna nebiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsada, wax yar baan ka sheegaynaa. Dabeecadda wanaagsan, qofku inuu weji furan yahay, hadal macaan yahay, ee dadka dhibkiisa ka ilaalinayo, dadkii xumaan ka galay iyo qalad ka galay cafinayo, waxay doonaan baa noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi: akmalu liimaani, akmalu lmu'miniina iimaanan. U fiirsada axaadiistaas, mu'miniinta ruuxa ugu iimaan dhammaystirnaan badan, nebigu wuxuu yidhi axsanuhum khuluqaa, waa ruuxa ugu dhaqan iyo dabeecadda wanaagsan. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaama, dadka maalinka qiyaama waxaa iigu xiga oo xagga darajadana iigu dhow axaasinuhum akhlaaqa, kuwooda ugu dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan. Xadiid kale nebiga waxaa la weydiiyey: rasuulka Ilaahay, waxaad noo sheegtaa akharu maa yudkhil innaasa aljanna, waxa ugu badanee dadka jannada geliyaayey bal noo sheegay rasuulka Ilahay, janna la wada raadinayaay. Nebigu wuxuu yidhi: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waa labadeed xadiidku sheegaya, Ilaahay ood ka baqdo iyo dhaqan wanaagsan. Way dhici kartaa ruuxu inuu soomayo, salaadayo, sadaqaynayo, zakaynayo, cumraysanayo, laakiin khuluq laga waayo, dhaqan wanaagsan laga waayo. Way badanta xaqiiqatan. Waa aniga hadda goor idinkaga soo sheekeeyey xadiidkii gabadhii habeenkiina waa taagan tahay, maalinkiina waa soomantaha nebiga lagu yidhi, laakiin dariskay dhibtaa. Maxaa laga waayay gabadha? Taqwa Allaahi way haysaa, laakiin taqwadeedu mid dhammaystiran maaha. Limaada? Xusnu lkhuluq ma jiro, dadkii bay dhibaysaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: maa min shayin ahqal fi lmiisaan min xusni lkhuluq. Dhammaanteen soo ma rabna maalinka qiyaama miisaankeena inuu cuslaado? Haa, qof walboo raba. Shayga ugu weyn xagga haddii miisaan cuslayn la yidhaahdaayey, nebigu wuxuu yidhi waa xusnu lkhuluq. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku fii xusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Ruuxa dhaqanka wanaagsan oo dabeecadda fiican, ya isagoo cibaado badanba la imaanin, wuxuu gaarayaa darajo ruux xaloo dhanna salaad u taagnaa, maantao dhanna soomanaa. Darajadaas maxaa lagu helayaa? Acmaasha lagu helo waxaa ka mid a xusnu lkhuluq. Dhaqankeenna marka iyo dabeecaddeenna aan wanaajinno, arrinkaasi waa arrin muhiima. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, xadiidka saddexaad ee baabka, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisaan ku sugnaa yowman maalin. Daabad buu la saarnaa, gaadiid, nebigu gadaalo ka saarnaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkaanow.
Innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimooyin baan ku barayaa. Ixfad illaaha, Allah xifdi diinkiisa, diinka Ilaahay ilaali. Yaxfadka, Alla waa ku ilaalinaya, waa ku xifdinaya. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Allah waxaad ka helaysaa, tujaahaka ay amaamaka, hortaadaad ka heli, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta ay idaa aradta su'aala, wa haddaad wax weydiisan rabto, fas'al, weydiiso, Allaha, Allah keligii weydiiso. Wa ida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin, ka kaalmo dalab, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala. Waclam, ogow, ana alummata, ummadii, low ijtamacat, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaanna ay ku kulmaan, bishayin, shayna ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ma kugu anfici karaanoo ma kugu tari karaan, ilaa bishayin, shay mooye, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Alla uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray mooye. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan ummaddii, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shayna kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay mooye, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Alla uu qoray, calayka, korkaada ku qoray mooye. Ruficat, waa la kor yeelay, alaqlaamu, qalimaantii, wajafat, way qalaleen, alsuxufu, waraaqihiina way qalaleen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo hayri Tirmidiyi, Tirmidi hayrkii u sugnaatay: ixfad illaaha, alla xifdi, tajidhu, waad helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka heli. Tacaraf, isbar, ilallaahi, Allah isbar, fi rakhaa'i, barwaaqada markaad ku jirto, yacrifka, wuu ku garan Rabbi, fi shiddati, dhibaatada markaad ku jirto. Waclam, ogow, annamaa shaygii akhta'aka, ku gafa, lam yakun, muusan ahaanin, liyusiibaka, mid ku asiiba markii hore. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun, muusan ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gafa markii horeba. Waclam, ogow, anna anasra, nasriga, guusha, maca asabri, sabirka la jirankiisu ahaaday. Nasrigu guushuu la jira. Wa ana alfaraja, fayditaanka dhibka la iska faydana, maca alkarbi, karbiga iyo kurbada la jirankeedu ahaaday. Wa anna maca alcusri, culayska la jirankiisana, yusran, fudayd baa ahaaday. Ayib, xadiidkan Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyay nebigaan gadaashiisaan fadhiyey oo gaadiid baan la saarnaa. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysan dameer ama faras in la isla fuuli karo. Khayru khalqillaahi baa lala saarnaa. Cabdullahi ibnu Cabaas markaa waa yaraa, ilmo yar buu ahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilkaanow, waxaan ku barayaa kelimooyin. Ixfad illaaha yaxfadk. Waa kelimad weyn oo qiimo badan, macno weynna ku fadhisa. Ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay diinkiisa ilaali oo baro oo amarkiisa qaado oo waxaa weeyaan gudbi oo ku dhaqan, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalaad tahay suuqi, hadday dowlad iyo xukum iyo maxkamad tahay, diinka Ilaahay ilaali. Haddaad ilaaliso, Ilaahay waa ku ilaalinaya oo diinkaaduu kuu ilaalin, oo naftaaduu kuu ilaaliyo, jirkaaga, oo maalkaaguu kuu ilaalin, ehelkaaguu kuu ilaalin, qabriguu kugu ilaalin, qiyaamo markaad tagtuu ku ilaalin. Dayib, inta badan waxaa laga yaabaa annagu markaan cibaadaysanayno ruuxu inuu is leeyahay diinka markii la oogayo ood Ilaahay aada u cibaadaysanaysa, diinkiibaa kuu ilaalsan, maalkii, laakiin waxaa inaga baxsan oonan ogeyn ama aan yaro aan halmaamno ehelkii. Wanaaggaaga, diinkaaga wanaagsanaada iyo cibaadadaada iyo khayrkaagii ehelkaagii anfici, carruurtaadii anfici. Fii qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, Rabbi wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilmihii yaraa lacagtoodii maxaa loogu badbaadiyey? Wa kaana abuuhumaa saalixa. Labadoodii waalida waxay ahaayeen, abuuhumaa, aabbahood baa wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan buu ahaa.
Xasan Basri wuxuu dhihi jiray, wiilkiisa ku odhan jiray, aabbow, salaadaan badinaya, adiga dartaana u badinaya, bimacnaa in Ilaahay adiga kugu ilaaliyo, kugu badbaadiyo. Maalkii iyo carruurtii Ilahay baa kugu ilaaliya. Nabigu wuxuu ku yidhi, haddaad wax weydiisanayso fas'al illaah, Ilahay keligii weydiiso. Haddaad kaalmo dalbaysana Ilahay keligii ka kaalmo dalab. Weydiisiga iyo kaalmadu bini aadamka waa laba mid un. Bini aadamka waxa la weydiisanayo ama kaalmada la weydiisanayo ama shayga la weydiisanayo wuxuu awoodo inay yihiin. Haddii wuxuu awoodo ay tahay dhib ma laha, walow laga fiican yahay oo ay ka sarrayso in Ilahay keligii wax weydiisato, Ilahay keligiina magan gasho, laakiin waa kuu bannaanto, dembiilaa tahay lagu oran maayo. Wax aad weydiisanaysa hadduusan awoodin waaba gaalnimaba. Bini aadamka waxaad weydiisanayso hadduusan awooddeediiba lahayn, oo waxaad tiriba carruur isii, waa xanuunsanayo, caafimaadkeen, ya dhib iyo dheef Rabbi mooye cid kale aynan awoodin, haddii bini aadam la weydiistaa waaba gaalnimadii aan weligeed ka sheekeynaynaba waa tahay. Taa iyadu gaalnimay noqon. Waxaad ogaataa bu Nabigu calayhi salaatu salaam qaacido muhimuu siiyey, qofkii ku dhaqmana yaa intii la soo sheegay waa u fududaan. Waa maxay? Ummadoo dhan hadday kulmaan kuna kulmaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilahay kuu qoray mooye. Hadday ku kulmaan inay dhib kuu geystaan, kuuma geysan karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Marka ummaddan iyo bini aadamka raaligelintooda waxbaa ku mashquuli. Ilahay diinkiisa ilaali, Ilahay keligii wax weydiiso, Ilahay keligii magan gal. Ruficat ilaqlaam waa maxay? Qalimaantii waa la kor yeelayo, wax walba Ilaahay waa qoray, qalinkii waa la dhigay, waraaqihiina waa qalaleen, bimacnaa qadii lagu qoray baa qalasho, waxba laga bedeli maayo, wax walba kuu qoray. Ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala. Riwaayada kale nebigu wuxuu ku yidhi, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa. Hadalka cajiib wey, u fiirso. Yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar markaad barwaaqaysanta oo markaad caafimaad qabtood waqti hayso, Ilaahay subxana wa tacaala raaligeli, si markii hadhow imtixaan iyo dhibaata kugu imaato Ilahay ducadaada u aqbalo oo dhibaatada Ilahay kaaga saaro. Waxaana tusaale kuugu filan akhbaaru alambiyaa, ambiyadii Ilaahay akhbaartoodii akhriya. Nebiyullaahi Ibraahim dab baa lagu tuuray, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Muusa Markii Ilaahay badbaadinayay, ya falamaa tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Baddii baa ka horeysa, halkaana Fircoon iyo ciidankiisoo la iska celin karin oo ka fara badan baa soo socda. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa? Xaalad adag wey oo dadkii la socday ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waxaan cararnaba maanta waana la qabtay. Muxuu ku yidhi? Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Yuunus baddaa lagu tuuray, kalluun baa liqay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Marka waxaa kaloo tusaale kuugu filan saddexdii ninee godka galay ayaan soo marnay ee godka ku xirmay. Marka tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Qaacidadan kalena qaado oo mustaqbalka walwalka, mustaqbal walwal baana dilay, mustaqbalka aad baan uga walwalnaa. Dadaal oo Ilaahay diinkiisa ilaali oo Ilaahay rumay, waxaadna ogaataa annamaa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun maba ahayn liyusiibaka mid kugu dhaco. Waa gabaday iyo halkaasaan maray iyo haddaan asaan yeelin way dhici lahayd iyo maba kugu soo soconba. Ya Ilaahayba hee kumaba qorinba. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhtiak, wixii kugu dhacayna kumaba gafi lahayn. Ayib. Wa ana anasra, waclam ana anasra maca asabr. Guul ma rabtaa? Guul markii la yidhahdo cadow keliya maaha. Cadow haddaad doonayso inaad ka guulaysato, nafsadaadu cadow bay kugu tahay inaad ka guulaysato. Shaydaan oo nebigu yidhi wuxuu inkaga socdaa majra dam, dhiiggu meeshuu maro oo cadow kala ah. Noloshii adduunye guul haddaad rabto inaad gaarto, waxaasoo dhan kuuma suurtogelayo ilaa Sabir u baahan tahay. Aakhira waxay u baahan tahay sabir. Aakhiro in loo shaqaysto waxay u baahan tahay sabir. Adduunkii sabir buu u baahan yahay. Sabir la'aan wax soconaya ma laha. Wa ana alfaraja, farajka, fayditaanka dhibka lagaa faydo, maca alkarbi. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa mar walbo dhibkaagu ziyaado, yaa dhibku hadduu mar walbo kugu bato, waxaad ogaataa farajku waa dhow yahay. Oo waa sidee? Waxay yidhahdeen culummadu, ruuxu markuu dhibaataysanyay inta badan maanta dhan makhluuq iyo bini aadam ka daba wareega, halkaan tag, dhakhtarkaan tag, hebel u tag, wax weydiiso, xaggaa ka dhac. Laakiin markuu ka soo quusto, xagguu adi? Qalbigiisii oo dhan ba wuxuu ku cermay Allah. Farajku waa dhow yahay. Markaa markuu qalbigii Allah keliya ku xirmay oo makhluuq oo dhan ka quustay, yaa markaa farajku waa dhow yahay. Waana intii Ilaahay doonayay, wuxuu rabay Rabbi inuu ku tuso makhluuqa inaan waxba haynin. Laakiin marka hore baad qalad u aaday ee ahayd inaad ka bilowdo Allah subxaanahu wa tacaala. Annagu maxaan samaynaa? Hadduu qofku xanuunsado, dhakhtar iyo waxaasan ka bilaw, way bannaan tahay. Laakiin markii dhakhtarka laga soo daalo, waxaa la yidhahdaa wadaaddo qur-aan saara ha loogu yeero, soo ma? Waxaa laga dhigaa wixii u dambeeyey, waa markii lasoo quustay wey. Wa ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusraa. Ayib, waqti waa igu dhamaadaan umale waay, halkaasaan ku ekeenaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.